Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco Maxamed Muraad iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo maanta qaybo ka mida la hadlayay bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer oo salaadii ciidda ku tukanaysa garoonka kubadda cagta Alamsa Stadium ee magaalada Burco ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer inay ka digtoonaadaan khataraha ay leedahay doorashadu, taasoo ah inay isku dhacyo ka yimaadaan musharaxiin kala duwan ee kasoo kala jeeda deegaanadaas, islamarkaana ka tartamaya xisbiyada qaranka Somaliland. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo hadalkaasi sii wada ayaa waxuu sheegay in wakhtigii ololaha doorashooyinka lasoo gaabiyey, islamarkaana lagu soo koobay muddo 6 cisho ah.
Doorashooyin baa soo socda. Doorashooyinku dhibtooda iska leeyihiin, hawshooda iska leeyihiin. Guri walba laba ninoo isku xaafada baa isku haysta, codadkii baa laysku haystaa, dadkii baa laysku haystaa, ilaamihii iyo magaalaba waa laysula baxo, waa ogti. War aynu amnigeenna ilaashanno. War ninkii nin dooranayo waxaad doonayso dooro. War aan ammaanka ilaashanno. Sidaa u tukan mayno haddaynu amni weyno, isu iman mayno, tukan mayno, salaadi mayno. Waxaan leeyahay aan ammaankeenna ka shaqayno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu amnigeenna inoo ilaaliyo. In dhoweyd waxaa ciidanka bilaysku la dagaalamayeen oo aa og tihiin mukhaadaraadka waddada Itoobiya ka timaada ee naga soo gala. Bilaysku waa in shicibku la shaqeeyaa, odaygu caaqilka ay la shaqeeyaa, suldaanku la shaqeeyaa, dhallinyaradu la shaqaysaa. Meeshii wax jiraan, meeshii khamri la dhigo, meeshii xashiishad la dhigo, waa in loo soo sheegaa saldhigyada iyo taliyaha qaybta iyo bilayska dhammaanba loo soo sheegay. Waxaa jirta hay-ad la yidhaaho alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar. Haddaan hay-adaha noocaasi jirinna oo dadka xumaanta ka reebayna, Ilaahay subxaana wa tacala waana ciqaabaya. Hay-adda taageero dhaqaale ayay u baahan tahay, taageero af bay u baahan tahay. Halkaas waxaan leenahay iyagana hala taageero.
18 May oo inagu soo socota, waxaan u diyaargaroobaynaa doorashooyinkii oo mataqaanaa ayana fooda inagu soo haya. Waxaan saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa muddadii dheerayd ee mataqaanaa la geli jiray wacyigelinta iyo orodka iyo meelaha laysku fagaarayaasha laysku soo bixi jiray, oo xisbi walba 2 casho lagu soo reebay oo 6 casho laga dhigay. Aad iyo aad baanu soo dhoweynay. 21 cashay ahaan jirtay markii hore. Maalin baa iminka loo ogolaya xisbi waliba inuu khayreedda yimaado, inta kale maalinta kale wuxuu ku dhiganaya xafiisyadooda. Marka aad baanu taana u soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay musharaxiinta ilmaadeerka ah ee labada guuleed ka soo horjeeda furtay, ee laga yaabo laba nin oo walaalihii inuu midna kaala joogo, midna kaala joogo, dadka aad doonaysaan inaad xildhibaanada u noqotaan waa dadkaa reer Togdheer jooga. Dhibaato ha horseedina, ha horseedina inay wax isyeelaan, ha horseedina nabadgelyada inay xumeeyaan. Aad iyo aad waxaan ku boorinayaa inaynu gacmaha isqabsanno, nabadgelyadeena ilaashanno.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.